Naagta kaa maseersan, ninka kaa maseersan, dadka kaa maseersan, sida aad maxaa la dhihi jirta loogu jawaab celiyo. So nimankan ku hormaraa part one, part two naagaan ka dhigaa, part three dadka respect uga sida waalidkaaga iyo sida maxaa la dhihi jirta isheeg iyo ninkaaga, I mean, hoos kuu dhigayaan. So waxaan ku hormarinayaa nimanka randomkan ka bilaabayna. Okay, nimanka see ugu jawaab celinaysaa? Marka u koowaad, markaad qof binaadam iska celinaysid, haddaad xanaaqo oo qaylisid, qofkaas awooddaada u haya ugu qofkaas awooddaada u hayo ayuu hayaa. So markaa ka jawaabaysid oo wax jawaab bixinaysid, ma xanaaqaysid, isma waalays, because hadalka intuu soo ordo mindi kuuma dhufanayo, hadalka intuu soo boodo inta waxba kaama gelinayo. Hadale lagu dha afka laga dhex hadalka run iyo been wuu noqon karaa, wax ku duro uu ku xanuujin karaa ama wax been lagaa sheegtay noqon karta. So se uga jawaabta ku sheega. So nimanka randomka internetka camal joogo ama kafool kafool ama internetka joogo, say u caytamaan iyo sida looga jawaabo waa ka hormaraya. Example, ninka markuu ku dhaho, maxaa la dhihi jirta, sheeg, garoob baa tahay, 10 intaasoo nin baa kusoo furta, garoob daalan baa tahay. Haddaan hadduu lagu dhaho yes, haddii lacala garoobta, waxaa leedahay yes, garoob baan ahay, intaasoo nin soo tubtay. Sababta tahe, naag garoob ah bahdil ma ogolaato, nin adiga camal hoosiisa ma joogto. Garoobnimadu waa ku faanaa. Adoo qosays dhacdisala, yes, garoob baan ahay. Ma fahantay? I'm happy to be garoob, inaan daalaan waa ku farxsana, laakiinse naagta lahayn waaye, naagtaasaa garoob noqoto, naagta diid bahdilka, naagtaasaa garoob noqoto. Ana actually 5, 10 nin baa tiri, 50 nin baa isoo furta, maxaa ka bedelaysaa? Bye aa leedahay, adoo cadaynaysaa leedahay yes, yes, at least nin adiga camal ah ima gumaysanaa leedahay, nin adiga camal ah ima bahdilaya, duurkayga maraya, garoobna ahay. Taas waay tay dumarku caayaan, waa garoobnimada caay bay ka dhigeen. Haye, sidoo kale meeshaada waa bohol, labada lugood dhexda ku jirto way weyn tahay. Yes, labada lugood dhexda wuxuu ku jiro way weyn yihiin, laakiinse aynoo cuqdada ku cusub, because waxa ay haysatid waa istakiin baa leedahay, faryarada uu kasii yarya, baalka stickerka ilkaha la iskaga bixiyo la egyaa leedahay. Sababta takaas camal marka meel uu geli, meel uu mari kara ma jirto. So meeshaan wax weyn baa loo raadinayaa baa leedahay. So adiga ma deeqi kartid, waa mahadsan tahay, bye, another time. Asaga wuxuu ku caynaya, wuxuu sugay inaa qayliso, dhahda garoob miihi, inaa qayliso, wuxuu dhahda bool miihi, inaa qayliso kaa sugaa, ma ogtahay, iyo meeshaada waa weyntahay. Ad waxaa leedahay yes, sax weeyo, laakiinse at least wax istakiin la eg looma ogolaa leedahay meeshaas, wax nool baa loo ogolyahaa leedahay. Thank you, adiga camal laguma ogolo, bye aa leedahay. No maxanaaqin, waa qoslaysay dhulkasa asaga dhan hal mar baa dhulka la jartay. Haddaa kasii hadalka kasii qatarsan sida naaga adag tahay. Haye, mid kalea jirta, su-aal kale: tumasho mooyaane dhaqasho ma lahan. Hadal kale dhahanaa jirto, waxbaa ka sunuya, tumasho mooyaane dhaqasho ma lahan dhahaan, ma ogtahay? Waxaa leedahay sax weeyaa leedahay, at least nin faqiir ah, at least nin waxba haysanin, at least nin aan shahaadaysanin, at least nin labadiis lugood xiita yahay, at least nin waxba isku haynin, nin isku kalsooneen ima dhaqanaa leedahay. Anoo tuntaa dhaantaa leedahay, oo nin lacag leh, taajir ah, oo murqis intaa joogaan, oo masculine ah, oo hormoonka testosteronka, hormoonka ragnimada cirka jooga, oo low ayna ahayn, oona one minute ahayn, anoo la tuntaa dhaantaa leedahay intuu ada ay dhaqanay. Thank you so much, bye Farax aa leedahay, meeshiisaa dhigtay. Haye, wuxuu ku dhahaa, moogtahay Xalimo, jirkaaga waa waxaan dhihi jirta isheeg, halkan baa bala ka tahay, caloosha bala ka tahay. Sax baa leedahay, because of adiga waxba maysataa leedahay. Haddaa balaq ahay, xataa anoo balaq hebaad heli karin baa leedahay. Adiga you have a kalsooni haddaa tahay, haddii kale idaasa maanta kuma niya jebinayso. Waxaa leedahay yes, ma heli kartid baa leedahay naagta balqaha aad wadato, because waa xanaaqsantaa leeda jidkeeda, jirkaas balqaha aad ku tilmaamaysa ma heli kartid, because lacagaa gym ku geysid ma lihid, because lacagaa cunto qurux badan ku siis ma lihid, because hami badan ma lihid, because adiga dhan waxaa leedahay intaan weeyo, labada lugood baan kaaga adkaa leedahay.
So caloosheeda dheer nin baa lacag ku bixinaya, dhisayaan leedahay. Thank you. Oo ada kaa muruq weyna, kaa nigsan, ma fahamtay? So waxyaalahaas ma heli kartid baa leedahay, oo ku xaragoonayo oo wejiga laga soo saaraya. Caloosheedana dumarnimadeeda cadinaysaa leedahay, inaan faatahay lahay, inaan dumar ahay, inaan calool wax ku qaadi karo, it doesn't matter. Beri baan 10 kiil ridi karaa, beri dambana nin taajir baan ridala mari karaa baa leedahay. Haye, wax kale dhahan, yaa guursan doono? Waad qaawan tahay, yaa ku guursan doono? Koley nin Soomaali kuma guursan doono. Sax baa leedahay. 4 bilyan oo nimana adduunka joogaa leedahay, oo taajiriin ah, oo lacagaha adduunku fadhiyo, oo baasboora shidan wata. Anoo nimankaas arkaya, maxaa leedahay? Maxaa nin faqiir ah, waxbaysanin oo shahaadaysanin oo taxi ka shaqeeya oo shaqooyin hoose ka shaqeeya igu celiyaa leedahay aniga, ama shaqooyinka shaqooda ugu liita igu celiyaa leedahay. Keliya dumarka suma ka adag oo ragga ficiisa la tartami karin. Thank you so much. 4 bilyan baa joogtaa leedahay, indha yar, madow, cadaan leh, oo lacagta saas oga daadanaysa, oo baasbooro qaali wadataa leedahay, oo meesha raba adduunka tegi kara, mar Spain tegi kara, mar Turkiga tegi kara, mar New York tegi kara baan arkayaa baa leedahay. Waa qaawana because of waa qurux badanahay, quruxdaydaas kaas ah, quruxdaysan waxaan ku helaa wax expensive baa leedahay, diamond baa ku xiranayaa baa leedahay. Thank you so much. Marka halis waa qosleysaa, ma xanaaqsanid. Hadalka markaa dhehaysidna waa ku is istaagaysaa ku dhehe. At the same time lama kor uma qaylinaysid, saas baa leedahay, ma sii badinaysid, marba hadlaysaa ama labaad kuma celinaysa. Bye. Yurubaa waxay dhahaan midda kale dumarku dhax waxay tahay Yurub bay intaasoo sano joogta, ama Yurub bay isku qaawisay, ama Yurub bay jannadu mood. Yes, Yurub jannadu way leedahay, meelaan safe ku dareemaayo, meelaan ka filaynin wax idilaayo, meelaan ka filin wax ikufsanayo, safe baan ahaa. Yurub jannada weeyo, saas bay dumarku dhahaan. Mogta Yurub janno maa u mooda, Xaliimo? Yes, Yurub waa jannadii. Thank you so much. Meelaan igu kufsanaynin, at least 50 nin ay Soomaali kufsanaynin, sida Laasacaano sheekadii ka dhacda camal. Yaa ku hayn kara? Waa madax adag tahay. Ninka ku hayn kara yaa waaye? Of course leedahay waa madax adka, cid hayn kara ma jirto, because standardkayga haya baa leedahay. Naag waxaa leedahay nafta respect u haysaan ahaan leedahay. Qof kasta qofkayga maahanaa leedahay. Qofka ifahmay huda kasii dagaya, anoo heli kara qof respect garaynayo, nin aan ahayn karin hore usii soconay. Thank you so much, bye. Isn't much aan leedahay, aniga isma keenayn. Waa mahadsantahay, thank you. Standardkaygana high waay. That is how I keep baa leedahay nimankan ii qalmin. Intaas iyo kuwo kaloo badan kule inta xasuusta hadda ila sheegay. Part two, naagta kaa maseersan baa kasoo hadlaya, ama shaqaalaha meelaha kala shaqeynaysa, ama dadkaa maseersan, ama guri guri.